Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa xalay kormeer shaqo ku tegay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa si gaar ah booqasho ugu tegay goobihii shalay ay ka dhaceen qaraxyada ee Sayidka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Intii uu ku jira kormeerkan, Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada ee ku sugan koontarooladaas oo uu ka xog wareystay siday wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ee mararka qaar ay ka geystaan caasimadda. Shalay ayaa ahayd markii qaraxyo isxigay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waxaana kan ugu khasaaraha badan uu ka dhacay bar koontarool oo ku taala nawaaxiga isgoyska Sayidka oo ku dhow xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray waalidiinta iyo dadka guryaha kiraysta. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray shacabka Muqdisho taasoo la xidhiirta ammaanka, sida uu ku waramayo waryaheena Mutawakil.
Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in shacabka Soomaaliyeed ay ka kiriyaan guryahooda dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxa uu muujiyey taliya Bashiir inay la soo xiriiraan shacabka hadday arkaan wax amni darro ah ciidanka Booliska Soomaaliyeed si wax loogu qabto, waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in la hubiyo dadka laga kireynayo guryaha. Waxa uu sheegay hadday yihiin dhalinyaro in loo baahan yahay in feejignaan dheeri ah laga galo. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa intaa ku daray in waalidiinta Soomaaliyeedna xilligan looga baahan yahay inay hubiyaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, hadday fahmi waayaanna baaritaano hufan lagu samayn doono carruurtooda ay la soo xiriiraan ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay taasi inay tahay xilligan inay ku badqabaan iyaga iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo ku wargelinaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan oo ah kiraynta guryaha, inaanay gurigooda ka kiraynin qof Al-Shabaab ama qof argixisa ah. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal aanay u aaba yeelayn maatada ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed, cidna aanay ka naxaynin, oo ay tahay muqadas qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo damiir leh inuu kaalintiisa ka qaato, uu soo sheegay meesha wax ka jiraan. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay guryahooda aanay ku haysanin qof Al-Shabaab ah. Haddii shaki ka galo ilmahooda xitaa inay soo sheegaan, oo ay dhib ku geysanaya ka badan. Haddii ay qariyaan, waxaan shaki aanu ku jirin inay sharciga jebinayaan dalka inoo yaalla, inay laftigooda qayb ka noqonayaan dembigaas la galay inay ka mid noqonayaan.
Hadalkan ayuu ka jeediyey taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, isagoo Muqdisho kula hadlayey warbaahinta, wuxuuna faahfaahin ka bixinayay xilligaasi qaraxyo ka dhacay shalay Muqdisho. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan shacabka Soomaaliyeed ay ka warsugaan natiijooyinka baaritaanada ciidamada Booliska Soomaaliyeed ay wadaan, waxaana uu kaga mahad celiyey shacabka xogaha ay la wadaageen. Waxa uu sheegay inay qayb ka ahayd xogaha ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed in qof shacabka ka mida uu soo sheegay mid ka mida gaadiidyadii ee shalay ku qarxay laba kontarool oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mahadsanid Mutawakil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddi u saaray dadka Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiya ku yaala dalalka Yurub iyo Ameerika. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo qaar ka mid ah qurba joogta shir ayaa uga furmay dalka Turkiga ka dhex hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu guddi u saaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay ku xirxiran yihiin xabsiyo ku yaala dalalka Yurub iyo Ameerika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay mar uu tagay dalka Ingiriiska in lagu wargeliyey in ka badan 7000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay ku xiran yihiin xabsiyada dalkaas, oo uu sheegay in ilaa haatan uusan hubin arrinkaas, laakiin si xaqiiqda loo soo ogaado tirada dhalinyarada xirxirana loo ogaado uu madaxweynuhu guddi u saaray dhalinyaradaas la sheegay inay ku xirxiran yihiin dalalka Yurub iyo sidoo kale Ameerika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana ugu dambeyn baaq u diray qurba joogta oo ku aadan inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda, sidoo kalena ay muujiyaan isku duubni inta ay ku sugan yihiin dalalka kale ee caalamka.
Soomaaliya markaasi sidaas miyay kusii jiri kartaa? Mucaarid iyo muxaafid, qurba joog iyo qaran joog, hal shay baa inoo yaalla. Waxaynu u baahannahay qabkii Soomaalida inaynu soo celinno, walaalayaal. Duruufo fara badan ayaa idinku gadaaman, faa'iidooyin fara badanna waa leedihiin, waa haysataan. Duruufaha Yurub jooga waa ka war haysaan, iyo sida ama Yurub ha noqoto ama North America dhallinyaro Soomaaliyeed ku xidhxidhan tahay, in loo baahan yahay inaad midowdaan, inaad wada jirtaan sida qoomiyadaha iyo ummadaha kaleba. Sidaynu wax wanaagsanna ugu kordhinnaa, waxna uga faa'iideynaa qurbaha aan joogno, dhallinyaradeennana u wanaajinaa. Ingiriiska oo keliya beri dhowadoon tegey 7500 baa lai sheegay oo qof oo dhallinyaro badan inay ku xidhan yihiin. Haddii warkaasi uu sax yahay, madaxweynuhu qof buu magacaabay Yurub iyo North America iyo Maraykan iyo dhulka ay dadkeennu inagaga xidhan yihiinba soo kormeera, soona eego oo wixii lala qaban karo lala qabta. Qurba joogtu wax qabad wanaagsan oo saamayn ah bay ku leeyihiin. Idinku midooba, annagu waxaanu idinku yar xamannaa, nagana raalli ahaado haddaanu dadka dalka joogannahay, qabyaaladdu qurba joogtay nooga timaad.
Si kastaba arrintaa noqotay, hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa imaanaya xilli inta badan dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay xabsiyo waa kasoo deyso dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa qaar ka mid ah dalalka caalamka, haba ugu badnaadaan dalalka Afrika. Hase yeeshee iminkana waxaa isha lagu hayaa tallaabadan ku aadan soo deysmada dhalinyaro la sheegay inay ku xirxiran yihiin dalalka Yurub iyo America.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay howlgallo dad lagu soo qaqabtay waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa daba socda dhacda habeen ka hor ka dhacday magaaladaas, taasoo lagu dilay ku dhowaad 10 ruux oo rayd ahaa. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo. Waa tahay, Cali Gaab ayaa waxa uu uga waramay wararka la xidhiira howlgalladaas waryaheena Guuleed Cumar Xasan oo ku sugan istuudiyaha labaad ee Shabeelle.
Waad mahadsantahay, Guuleed. Howlgallo kala duwan ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo ciidamada Galmudug ay sameeyeen, welina ay Gaalkacyo ka sameynayaan. Inkastoo laamaha amnigu aysan weli shaacin dadka ay kusoo qabteen, haddana howlgalka ayaa si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalku ay sameynayaan ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug oo kala duwan, xiriiraha la sameeyey laamaha amnigu waxay sheegeen inay yihiin howlgallada kuwa amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kaleetana looga daba tegayo laguna soo qabanayo dad ay sheegeen inay falal amni darro ay Gaalkacyo ka geysteen. Marka howlgalku wuu soconaya, laamaha amniguna weli wax faahfaahin oo dheeriya kama aysan bixin howlgallada 24-ka saac ee lasoo dhaafay Gaalkacyo laga sameeyey.
Haye, marka ma dad gacanta ciidamadu ku dhigeen miyaa jiray?
Ilaa iyo haatan lama oga dadka ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, mana jirto saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug oo arrintaasi loo wadaagay warbaahinta, balse ciidamada ayaa la arkaya iyagoo howlgallo ka sameynaya meelaha muhiimka sida wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalladaasna waxay saraakiisha ku sheegeen amni lagu xaqiijinayo, dadka lagu soo qabtay ilaa iyo haatan lama shaaco.
Waan gartay. Waa sidee marka xaaladda kale ee degmada Gaalkacyo? Saacadihii aanu kasoo gudubnay falal baa ka dhacay oo dilal ah oo si weyn looga hadlayay. Maxaa ka cusub saaka?
Xaaladda magaaladu waa wanaagsan tahay, waana degan tahay. Dhibaatooyinkii dhacay wixii dhacana maamulka Galmudug waxau sheegay in baaritaan uu ku wado, baaritaankiisa markuu dhameeyana uu warbaahinta usoo bandhigi doono sida wax u dhaceen iyo qaabka wax yihiin iyo waxyaabaha Galmudug ay ka qabata arrintaasi. Marka jawi waa degan yahay, dadaalada maamulka iyo ciidamada amniguna waa ay socdaan.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cali Gaab oo ka warbixinaya howlgallo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay kor u qaadidda xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac. Warbixin amuurtaas ku aadan waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdiqani Salaad.
Kadib markii xafiiskiisa uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Afrika Bintou Keita ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay isku soo qaadeen intii uu kulanka socday.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Afrika u qaabilsan ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, howlaha nabad ilaalinta iyo sidoo kale qorshaha dowladda ay iskugu diyaarinayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii xiriirka labada dhinac ay kor usii aadi lahaayeen, maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bintou Keita oo ka tirsan waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadgelyada ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxay ka caawisaa howlgallada iyo sidoo kale nabad ilaalinta. Qaramada Midoobey ayaa inta badan waxa ay dowladda Soomaaliya ka taageertaa arrimo fara badan sida dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka.
Xildhibaanada Aqalka Sare ayaa maanta dood adag ka yeelanaya xeer hoosaadka golahaasi. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Wariyaha arrimaha Aqalka Sare ee Shabeelle, Jaamac Kadiye, ayaa ka waramaya.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa qorshuhu yahay in senatarada ay ka doodaan dib u eegista xeer hoosaadka golahaasi oo lagu sameynayo wax ka bedel ama wax ku darid. Xeerkan ayaa waxaa golaha horkeenay guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Aqalka Sare si ay ugu biiriyaan aragtidooda una ansixiyaan mudanayaasha Aqalka Sare. Sidoo kale xeerkan oo muhiim u ah golaha ayaa soo maray akhrintii labaad, iyadoona saddexaad la marsiinayo maanta si loo meel mariyo. Golaha Aqalka Sare ayaa ku howlan dadejinta hindise sharciyeedyo dhowr ah oo horyaala Aqalka Sare, kuwaas oo muhiim u ah dadka iyo dalka.
Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in ay lama huraan tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday maraakiibta shidaalka ee marayay gacanka Cumaan. Sacuudiga ayaa doonaya in jawaab deg deg ah oo go'aan leh laga bixiyo weeraradii dhowaan lagu qaaday maraakiibta saliidda ee gobolka marayey. Wasiirka tamarta Khaalid Al Faalix ayaa ka digay khatarta arrintaas ay ku yeelan karto shidaalka iyo suuqiisa dunidaba. Khamiistii ayaa laba markab oo kuwa saliidda qaada ah waxaa lagu weeraray gacanka Cumaan, bil ka horna afar kale ayaa meel ka baxsan xeebaha Imaaraadka lagu beegsaday. Mareykanka ayaa arrintan ku eedeeyey Iiraan, ha yeeshee dowladda Iiraan ayaa beenisay in ay wax luga ku leedahay weerarkaasi. Weeraradan waxay dhaceen iyadoo ay xiisadda labada dal ka dhex taaganay sii xoogeysanaysay. Qiimaha shidaalkuna waxa uu tan iyo dhacdadii Khamiistii kor u kacay afar. Mareykanka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya ciidamo Iiraaniyiin ah oo saxiimad yar saaran oo miinabadeed aan qarxin ka fujinaya labada markab midkood, laakiin caddeyn muujinaysa in Iiraan ay ku lug leedahay weeraradii hore u dhacay ma aysan soo bandhigin. Xidhiirka Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii xumaaday tan markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilka uu la wareegay sanadkii 2017-kii oo uu ka baxay heshiiskii nucleerka Iiraan, cunuqabateyntana uu kusii adkeeyey. Laba markab ayaa Khamiistii lagu qarxiyey marinka Hurmus, waxaana halkaa lagu beegsaday ay qiyaastii 46 kilomitir koonfur uga beegan tahay xeebaha Iiraan. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa eedeyn culus oo aan gambasho lahayn u soo jeediyey xukuumadda Tehraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamka ay tallaabo adag ka qaadaan dowladda Iiraan. Dhaxal sugaha ayaa sidoo kale ku eedeeyey Iiraan in ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday laba markab oo kuwa saliidda qaado oo waxyeelo ay ka soo gaartay iyagoo ku sugnaa gacanka Cumaan. Waxyeelada soo gaartay maraakiibtan laga leeyahay Norway iyo Jabaan ayaa durbo waxay abuureen walaac laga qabo xaaladda gobolka. Urur ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha maraakiibta caalamka ee BIMCO waa BIMCO ayaa waxa ay shaaciyeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda kasii dareysa ee gobolka. Jacob Larson oo qaabilsan dhinaca ammaanka ee ururkan ayaa sheegay iyadoo weli uusan dhicin dagaal xaalku uu sii adkaanaya, balse waxa uu ka digay dagaal ka qarxa Bariga Dhexe.